Waa macalinku waa macalinku waa maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona. Waa misbaaxii kaahiisu maanka u macine mugdigii ka maydhay. Waa misbaaxii kaahiisu maanka u macine mugdigii ka maydhay.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaynu bilaabeynaa cashirkeenii shanaad ee maadada xisaabta ee dugsiga sare, fasalka afraad. Waa anigoo ah Macalin Mustafe Cawl. Waxaynu eegi doonaa markaa insha Allah casharka afraad iyo halkaynu ka bilaabayno haddii Allahu idhaahdo. Casharkii afraad waxaynu dirnay su-aal baynu dirnay ku taala buugga pageka 157. Haddii aad haysato pageka 157, su-aashaasi waxay ahayd laba su-aalood bay ahayd. Exampleka ku yaalay koobaad midda waynu ka shaqeynay, midna idinkaan idin diray. Su-aashaan idin diray waxay ahayd sidan b bay ahayd. Waxay ahayd find the variance. Waxaad soo saaraysaa varianceka, find the variance and standard deviation of 1, 2, 3, 4, 5. Waxaan doonayaa su-aasha inaynu ku celino shaqadeeda inagoo isla arkaynaa mar labaad. Waxaanu sameynaynaa kow, waxaynu uga shaqeynaynaa bal table hadda sida buugga ku taala pageka 157. Waxaynu ku sameynaynaa inaynu table ku sameyno doonaynaa. Waay, halkan waxaynu dhigaynaa scorekii oo ah x. Waa kuwan, waa valueyada aynu haysano ayaa layna siinaya. Halkan waxaynu dhigaynaa waa scorekii, waa 1, waa 2, 3, 4 iyo 5. Waayahay, waxaynu soo saaraynaa marka koobaad oo ugu horeeya inaynu soo saarno meanka, waa to calculate the mean. Meanka waa inaynu soo saarnaa. Markaynu soo saarano varianceka ama standard deviationka, waxaynu soo saaranaa meanka. Meanku waa isugeynta valueyadan, kuwanaynu isu geynanaa individual, mid mid baynu isugu geynaynaa. 1 plus 2 3, 3 plus 3 waa 6, 6 plus 4 waa 10, 10 plus 5 waa 15. Waa meanka waxaynu ku heli jirnay summation of x divided by n, summation of x divided by n. Waxaynu odhanaynaa intaasi waxay ku leeg tahay, intaa waa 15. 15 u qaybi shan, 15 markaynu shan u qaybino waxay noqotay waa 3. Halkaa waxaynu dhigaynaa, sidaad ka arkayso buugga pageka 157, tableka uu sameeyey wuxuu dhigay meankii. Markuu x-yada qoray, valueyada markuu qoray, wuxuu qoray meankii buu ku xigsiiyey. Halkaa waxaynu dhigaynaa meankii. Mid kasta waxaynu ku beegaynaa meankii aynu soo saarnay. Meanku waa 3, waa all, waa isku mid. Waayahay, wuxuu ku xigsiiyey, maadaama aynu ku heli jirnay varianceka markaynu soo saarayno, varianceka waxaa lagu heli jiray, markaynu varianceka soo saarayno waxaynu ku heli jirnay summation of x minus mean square, x minus mean square divided by n. Waa ta uu isticmaalayo buugu, inagoo soo sheegnay ta labaad ee la isticmaali karo, formulada labaad ee la isticmaali karno soo sheegnay. Varianceka waxaa lagu helaa summation of x minus mean, waa sum of x minus mean square divided by n. Waayo, wuxuu soo saaraya markaa tiro kasta wuxuu ka jarayaa meanka. Halkan wuxuu soo saarayaa x minus mean, x minus mean. Mid kasta wuxuu ka jarayaa meanka. Tiro kasta waa tableka sida kaaga muuqata. 1 marka laga jaro 3 waa minus 2. Waayo, 2 markaynu ka jarno 3 waa minus 1, 3 markaynu ka jarno 3 waa 0, 4 markaynu ka jarno 3 waa 1, 5 markaynu ka jarno 3 wuxuu noqonayaa isaguna 2. Waayo, wuxuu ina siinayaa mar labaad haddana intan oo la square gareeyey. Waynu soo gaabin karnaa haddaynu u baahano. Markaad examka ama imtixaanka oo kale ka shaqeynayso, waynu soo gaabin karnaa. Tan waa laga boodi karaa, squareki baynu toos u bilaabi karnaa. Wuxuuna siinayaa x minus mean square, waa intan oo la square gareeyey. Intan aynu square garaynayna, intan ayuu square garaynaya. Waayo, kaa markaynu square garayno wuxuu noqonayaa 4.
Kana square garee waa one, kan square garee waa zero, kan square garee waa one, kana square garee waa four. Halkaa haddaba, halkaa u hooseysa, buuggu wuxuu inoo soo saaraya waa summation, waa summation of intan waxay noqonaysaa. Halkaasi waxaa inoo yaala waa summation of x minus mean square, x minus mean square. Halkaa buuggu wuxuu inoo qorayaa 18, laakiin answerkaasi sax maaha inoogu qoran buugga. 18 baa ku qoran markuu ka shaqeynaya su-aasha, laakiin de answerka sidaynu ku arkayno markaad adba samayso total kun baa qaldan, waa 10. Halkaa waxaa inoo soo baxay 10, waa intii aynuu baahnayn. Waa tan, waa summation of x minus mean square. Formuladii baynu la tegaynaa, formuladii aynu la tegaynaa. Waxaynu soo helnay 10, 10 baynu intaa soo helnay. Intaa sare oo dhan ee lanaga rabo formuladii waxaynu soo helnay 10. 10 baynu haysanaa. 10 loo qaybiyey number of termskaagii oo ah five, intaasi waxay ku leekaanaysaa two. This is known as the variance. Kanaa noqonayo variancekii. Variancekii waa kaa. Variancekii waynu soo saarnay, variancekii waynu soo saarnay. Aan ku celiyo mar labaad. Table buu uga shaqeynaya, waad uga shaqeyn kartaa adiguba table hadaad doonto. Waa kuwan. Halkaa waxaanu dhiganaa x-yadii numberka lagu siiyo. Tii hore xitaa example kii hore aad ku celin kartaa, waad uga shaqeyn kartaa. Niri maalin casharkii hore waa kan, waa one, two, three, four. X-yadii baynu halkaa dhignay. Markaynu dhigno waxaanu soo saaranaa meanka. Waa kan meankii. Meankaynu la soo baxaynaa. Meanka markaynu la soo baxno, tire kasta waxaanu ka jaranaa meanka, kadibna waynu square garanaynaa. Intaasaynu isu geynaynaa. Waa summation of x minus mean square, waa kan way oo loo qaybiyey intan. Markaynu soo helno oo loo qaybiyey n ayaanu ka helnaa varianceka. Waxaa ku xiga standard deviationka. Standard deviationka waxaa lagu helaa varianceka square rootka laga saaray. Haddaan formulada qoro waa okay, haddaan iska daayo tiradii aan helay in square root ka saarana wax dhibaatooyin ma jiro. Waxay noqonaysaa 1.4. Waay, kaana waxaynu odhanayna waxaa la yidhahdaa standard deviation. Standard deviation ayaa la yidhahdaa. Standard deviation ayaynu odhanayna waa 1.4. Kaasi waa su-aashii hore ee aynu u dirnay ardayda si ay uga soo shaqeeyaan casharkii hore ee afraad. Waay, casharkeena shanaad waxaynu ku bilaabaynaa casharkan imika oo ah ka shanaad, insha Allah. Waxaynu ku bilaabaynaa su-aashii hore wataa, waa inoo dhan tahay macaa saxitaankeedii oo ay iska saxayaan ardaydu totalka u dambeeya halka 18-ka ah. Marka waxay iswada bedelayaan. 18 markuu shan u qaybiya, halkan wuxuu soo saaraya 3.6. Halkan varianceki uu isbedelaya, standard deviationkina uu isbedelaya. Marka waxa weeyaan totalka tobana, 10 marka shan loo qaybiyo variancku waa two, waayahay. Standard deviationkuna wuxuu noqonayaa variance oo square rootka laga saaray oo noqonaya 1.4. Waxaanu bilaabaynaa variance and standard deviation for frequency distribution. Variance waa pageka 158, page 158 iyo 159. Waay, variance and standard deviation pageka 158 ilaa 159 ayay ku taallaa. And standard deviation for frequency distribution, standard deviation for frequency distribution. Frequency distributionku waa markaynu table isticmaalayno, ama ha ahaato grouped ama ungrouped, labadaba way noqon kartaa. Variance and standard deviation for frequency distribution, ama ha noqoto grouped data ama ha noqoto ungrouped data, labadaba way noqon kartaa. Oo table un baa inaga laynaga rabaa inaanu isticmaalno. Haddaynu soo qaadno for example, exampleka koowaad, example one, example one, waxaa lagu the marks obtained by 15 students in mathematics tests were given below, were given below. Waayahay, waa kan tableka, waa kan. Innaga waxaa lana siinayaa marka hore scorekii iyo frequencygii. Scoreka waa x, kana waa frequencygii. Waa ungrouped data. Tan hore waxaan ku siiyey one, two, three, four, five, shantaasaan ku siiyey. Waa ungrouped data. Frequencygi waxaan ku siiyey laba arday baa keenay min hal, saddex ardayna waxay keeneen min laba, shan arday waxay keeneen min saddex, afar ardayna waxay keeneen min afar, hal ardayna wuxuu keenay waka. Totalkaynu halkan hadii jeer ku sameynaa.
Totalka ayaynu ku samaynaa. Halkan waa n ama summation of frequency, waxay noqonaysaa ardaydii lanoo sheegay oo ah 15, 15. Waxaa lagu yidhi waxaad soo saartaa, waxaa layna weydiiyey waxaad soo saaraysaa calculate the variance and standard deviation, the variance and standard deviation, and standard deviation. Waxaan doonaynaa inaan soo saarno varianceka iyo standard deviationka inaynu soo saarno. Calculate the variance and standard deviation. Calculate the variance and standard deviation ayaynu doonaynaa inaynu soo saarno. Waaye markaynu soo saarayno, waa kaa, markaynu soo saarno variance and standard deviation, markaynu soo saarno varianceka iyo standard deviationka, waxaa lana doonayaa inaynu haysano formuladii varianceka iyo standard deviationka inaynu haysano. Waaye varianceka waxaynu ku heli jirnay, waa kan, halkan aan sii dhigaya. Varianceka waxaan ku heli jiray summation of, waa taa inoogu qoran buugga inta badan, tii kale waa inaga qornay xalay iyadana, labadaba waynu isticmaali karnaa. Summation of f waa for frequency distribution, kuwani kuwii hore maaha, way ka duwanaanayaan. Waaye divided by n ama summation of f. Haddaynu halkaa n idhaahno iyo haddii summation of f la idhaho waa isku mid. Halkan un baynu labadaba bedeli karnaa, summation of f ama aynu n ka dhigi karnaa. Waaye waa kan. Maxaa ku soo kordhay haddaba formuladeeni hore? Tii aynu imika isticmaalayna waxaa ku soo kordhay f baa ku soo kordhay, waayo tani waxay leedahay frequency distribution bay leedahay, table bay leedahay. Wixii table markaa waxaan isticmaalanaa formuladan aan isticmaalanaa, way isbedelaysaa formuladaadi. Taasi kuma jirin halkaasi, way ka maqnayd markii hore. Cashirkeenii hore taasi way ka maqnayd, waa kaa saasay ahayd, waayo frequency muu jirin. Waxay ahayd summation of x minus mean square divided by n ba variance lagu helayay. Imika waxaynu ku helaynaa summation of f, waa markay frequency table markay ku jirto, frequency distribution ama grouped ha noqoto ama ungrouped, waxaynu odhanaynaa summation of f into x minus mean square divided by n. Waaye waxaynu haddaba sameynaynaa oo ugu horreeya to find the mean. Meanka markaynu soo saarayno, mean for frequency distribution isaga laftiisa waxaynu ku helaa, meanka frequency distributionka waxaynu ku helaa summation of f, sum of f, summation of f x divided by n ayaynu ku helaa. Waxaynu isweydiinaynaa markaa waa inaynu helaa f iyo x isku dhufashadoodii. Frequencyga iyo scoreka ayaa ugu horreeya la isku dhufanaya, kaasaynu buuxinaynaa. Waxaynu odhanaa one times two waa two, two times three waa six, three times five 15, waa four times four 16, waa five times one waa five. Waa kan summation of f x waxay soo baxaysaa 44, 44 saan filaya. Haddaynu isu geyno waa 20, 36, lix uge, 42, laba uge, waxay noqonaysaa 44. Waxay soo baxaysaa intani markaynu samayno intaa, markaynu isku geyno, waa kan isku dhufashadii baynu soo saarnay si aynu meankii u soo saarno. Waxay noqonaysaa markaa inaan labadan isku dhufto, labadaa isku dhufo, labadan isku dhufo. Anaa ku daray intan. Su-aashu intii horun bay ku joogtay, su-aashu kumay intaasi kumay jirin, intaasi way ka maqan tahay. Tableka marka hore lagu siinayo ama imtixaan haato, waxaa laga yaabaa imtixaanka kale in la ballaariyo tablekii oo lagu siiyo si aanu ardaygu uga hawshoonin, laakiin sida marka buug oo kale ay ku taalo, labadaa harun baa lagu siinaya, frequencyga iyo waxa lagu siinaya scoreka. Deetana frequencyga iyo scoreka marka lagu siiyo, adigaa samaynaya kan kale, tablekan kale. Hadday imtixaanka tahayna waa lagu qoraya un. Hadhow waxaa laga yaabaa intaa in laga masaxo, in intaa laga masaxo ayaa possible ah. Hadhow waxaa laga yaabaa in kuwaa laga masaxo oo deetana lagu yidhaahdo kaasoo kale lagu sameeyo oo lagu yidhaahdo deetana shaqadii qabo. Marka waxaanu soo saaraynaa, waa yahay, waa kan tablekii, waa kaa, kaasaynu la soo baxaynaa. Meankii waynu haysanaa, waxaynu la soo baxnay, haye, waxaynu la soo baxnay 44, 44 loo qaybiyey 15 oo ah totalkii, waa approximately three baynu odhan karnaa, 2.9 something bay noqonaysaa. Waxaynu odhanaynaa three, three baynu iska qaadananaa. Waayahay, 2.9 waynu qaadan karnaa, waxba dhibaata kuma jirto, waa maadaama 44 ku dhowdahay. Waxaynu nidhi, waxaynu odhanaynaa haddaba halkaa waxa ku xiga, halkaa waxa ku xiga tableka igu xiga inaynu nidhahno x minus mean, x minus mean. Meankii aad soo saartay baynu ka jaranaa mid kasta. Waxaa kaloonu ku xigaynaa, waxaa kaloo igu xigaya x minus mean square, x minus mean square. Waxaa kaloo iigu xigaya tablekayga si aan u soo saaro, ila waa tan formulada halkan aan ku diyaarsadee, f into x minus mean square. Okay. F into x minus mean square, yes, okay. F into x minus mean square waa inaan wada buuxiya kuwa. Imtixaanka kale waxaa laga yaabaa in sidaa lagu soo dhigo hadhow oo lagu siiyo lixdaa column, lagu siiyo six columns. Lixdaa column marka lagu siiyo, de waa inaad buuxin taqaano. Lixdaa column markaynu haysano waa inaynu buuxin naqaano. Waayahay, waxaynu sameynaynaa haddaba waa kan, waxaynu odhanaynaa waa inaan helaa horta kan, waa inaga soo saarna isaga. Isaga marka horeba waan soo saaraya, waa two, waxay noqotay six, Waxay noqotay 15, waxay noqotay say 16, waxay noqotay 5. Markaan isu geynay waxay noqotay 44. Waa inaga la soo baxnay frequency, waa ka horeeya. Kanaynu haddana ku xigsiinaynaa mid kasta, tire kasta meankaynu ka jarnaa. Meankayga waa three. This is your mean, three. Waxaynu odhanaynaa x-ta ka jar. One minus three waa minus two, two minus three minus one, three minus three zero, four minus three one, five minus three two. Waaye, saasaynu odhanayna. Intaa markaynu helno, waxaynu odhanaynaa square garee kuwa ila waa kane x minus mean. Intan oo la square gareeyo weyn. Intan markaan soo saaro, square baan ku xigsinaya. Markaan soo saaro x minus mean, tiro kasta oo laga jaray meanka, meankaan ka jaraya tiro kasta. Square garee haddaba: four, one, zero, one iyo four. Waa kaa. Yes, waxaa iigu haray haddaba inaan isku dhufto intan. Eg taa iyo waxaan isku dhufanaya frequency-gii. Waa labada, labadaa isku dhufo, labadaasaan isku dhufanaya. Waxaan isku dhufanayaa frequency-gii iyo intii square x minus mean square si aan u helo halkan x minus mean square. Waayo, two times four eight, two times four waa eight. Waayo, waxaa ku xiga three times one waa three. Waxaa ku xiga five times zero waa zero. Waxaa ku xiga four times one waa four. Waxaa ku xiga one times four oo iyaduna noqonaysa four. Waa ka intaasi waxay ii leeg tahay. Halkaa waxa ii yaalla markaa 19. Kuwan uma baahni, iyaga uma baahni inaan soo saaro totalkooda, labadaa midna uma baahni. Halkan aan u baahanay intani waa summation of f into x minus mean, x minus mean waa kan, x minus mean square. Waxay noqonaysaa intaa markaan soo saaro, halkaa markaan soo saaro, waa waxa weeyaan waa totalkiiba halkaa helaya. Waxay noqonaysaa 19. Inta haddaan soo saaro waa 19 baan filaya. Isku gee, 11 loo geeyey sideed waa 19. Waa kaa. Eg, summation of waa kaa, intaas waa kaa summation of totalkii frequency-ga iyo x minus mean oo la square gareeyo la isku dhuftay. Waan haystaa. Waxaan onayaa 19 waa kaa, 19 oo loo qeybiyey ntaadii ama summation of f oo ah 15. Waa kaa, 19 oo loo qeybiyey 15 waxay noqonaysaa 1.2, 1.26. Waa variancekii. This is your variance. Variance waa variancekii. Waxaa ku xiga standard deviationkii, ama s qor ama variance qor. Waa intana square rootka laga saaray. Haddaan formulada kusoo celiyo, formulada mar labaad qoran dhibaata ma jirto. Waa formuladaadana square rootka laga saaray. Dee kol haddaan tan soo saaray, waxaan uga baahanay ma jiro inaan formuladii qoro. Kol hadduu variance ka horeeyo, kol hadduu variance ka horeeyo, inaan formuladii qoro uma baahnin. Waxaan odhanaynaa waa intana square rootka laga saaray 1.26. Markaan square rootka ka saarno waxay noqonaysaa 1.1, 1.1. Kana wuxuu noqonayaa standard deviationkii, standard deviation. Waay, haddaynu soo dul marno kuwan, waxaa lagu the marks obtained by 15 students in maths test were given below. Waay, calculate the variance and standard deviation. Labadan kulamee horeeyaa lagu siiyey. Kuwan kale waynu inagaa samaynay. Kan isku dhufashada baynu samaynay si aynu meanka usoo saarno. Waa inaan f of x helaa. Labadan waa inaan isku dhuftaa si aan meanka usoo saaro. Waa kaasaan doonaya. Waayo, meanka waxaa lagu helaa formuladaasa lagu helaa meanka. Waay, tanna waxaa lagu helaa varianceka. Standard deviationkuna waa varianceka square rootka laga saaray. Marka waa inaynu samaynaa inaynu soo saarno meankii. Waan isku dhuftay, kana waan isku dhuftay. Waa frequency distribution table wixii aynu odhan jirnay, form 3 gana lagu qaadan jiray. Form 3 gana waan ku qaadanaa iyo form 4 kaba dib baynu ugu celinaa, waayo meelahan oo dhan baa lagu soo celinaya form 4. Waayo, one times two two, two times three six, three times five. Waan isku wada dhufanay. Kaa markaan soo saaro, totalkii baan isku geeyey. Totalkaa yar totalkaasaan isku qaybiyey, meankii baa iga soo baxay. Halkaa markuu meankii iga soo baxo, mid kasta waxaan ka jarayaa x kasta oon haysto meankaan ka jaraya. Waayo, meanka ka jar. One laga jaray three, one laga jaray three waa kan, waa minus two. Waay, two laga jaray three waa minus one, three laga jaray three zero, four laga jaray three waa one, five laga jaray three waa two. Waa ka intan square garay. Haddaba intanaad haysato dee minus two markaan square garano four, minus one markaan square garanona waa one, zero markaan square garano waa zero, two one markaan square garano waa one, two markaan square garano waa four. Waay, haddaba waxaynu ku dhufanaynaa mid kasta intaanu square garanay. Mid kasta frequency-ga ku dhufo, mid kasta frequency-ga ku dhufo. Waka ee kaa four kaa waxaad ku dhufataa halkaa mari, waxaad ku dhufataa two-ga. Waa imisa? Waa sideed. One kaa haddana qaado, three-gaa ku dhufo. Waka waxa weeyaan three. Zeroga si ku dhufo five-ka waa zero. Waay, one kaa four-ka ku dhufo waxa weeyaan four. Four kaa one-ka ku dhufo waa four. Intaasaynu isku geenaynaa. Intaasi waa intii aynu u baahnayn. Waayo, waxaynu u baahnayn sum of f times x minus mean square. Waka waxaynu u qaybinaynaa 19 bay noqotay. 19 divided by 15, 1.26 waa variance-kii. Waxaa ku xiga inaanu square root ka saarno oo aynu soo saarno standard deviationkii. Taasi xabadaasi inooguma taalo buugga, examplekaasi buugga kuma yaalo. Waxaan doonaynaa in de Ardayda daawanaysaana ay si fiican uga bogato. Qolada dhegeysiga iyaguna dee kolley way maqlayeen siday u baxaysay ama dee scorekii hore iyo siday ahayd iyo mid walba laba jeerna waan ku celinay. Waxaan filaya insha Allah iyaguna inay la socon doonaan. Waxaan ku xigsiinaynaa example labaad baynu ku xigsiinaynaa oo isagu isla buugga ku yaala, sidaynu sheegi doono insha Allah, isla buugga ku yaala. Waa pageka examplekaas wuxuu ku yaalaa pageka 159, page 159, page 159 buu ku yaalaa. Pageka 159 waa ka xagga sare, pageka 159 ayuu ku yaalaa. Waxaa lagu siiyey the table below. Examplekii waa kan, example two for frequency distribution. The table below shows the distance, wuxuu kutusayaa the distance traveled to school by a class of 20 students, by a class of 20 students. Waayay, waxaa lagu uri calculate the variance and standard deviation. Calculate the variance and standard deviation, the variance and standard deviation. Calculate the variance and standard deviation. Waa kan tablekii. Waayahay, waxaa lana siiyey distance oo ah in kilometer, distance kilometer. Waxaa kaloo lana siiyey frequency-gii, number of studentski. Frequency-gu waa number of students. Waayahay, waa kan, waxaa ii yaalla zero ilaa iyo distanceka koowaad one. Waa group koowaad. Groupka labaad waa one ilaa iyo two, one ilaa two. Groupka labaad waa two ilaa iyo three. Groupka labaad waa three ilaa iyo four. Halkaa lafteeda qalad baa ku jira exampleka buugga, sidaan filayo. Adiguna waad leegay arday kasta. Halka dambe wuxuu markiiba ku boodaya four ilaa five, laakiin waa three ilaa four, three ilaa iyo four baynu haysanaa ardayda. Waayahay, three ilaa iyo four baynu ka dhignay. Waayahay, three ilaa iyo four ayaynu ka dhignay. Waxaanu soo qaadanay three ilaa iyo four, hal level buu ka booday, marka waa three ilaa iyo four, sidan ay sax ku tahay. Waxaynu haysanaa distancekii. Haddaanu jirinna waynu zero ku qornaa kaasi. Haddaanu jirin groupkaasi, in zero lagu qoro ayay noqonaysaa oo ma jirto ardaydaas iyagana aynu dhahno, aynu sheegno, ay ku qurux badan tahay. Sidanaynu ayaynu ku isticmaalayna. Haddaad meesha qaladkaa waynu saxaynaa. Halkaa frequency kale waxaynu ka dhignay ardayda warsa six, hadaynu wax yara habaynay. Halkaana waxaynu ka dhignay nine. Kuwa halka waa groupka hore frequencyga lix baynu ka dhignay, waa groupka travel garanaya from zero ilaa one. Groupka kale from one ilaa two waxaynu ka dhignay sagaal. Groupka ku xiga two ilaa three waxaynu ka dhignay four. Groupka ku xiga three ilaa four waxaynu ka dhignay isagana one. Halkan totalkaynu gelinayna, number of studentski waa 20, n waa 20, waa kuwa. Haddaba maxaa laynaga rabaa? Kani wuu kasii badanayaa kii hore. Markaynu isweydiino, waa tan formuladii. Kan waxaa lainoogu baahan yahay, haddaba fiirso, inaynu soo saarno xt ma jirto, waa inaynu soo saarnaa midpointkii. Midpoint waa inaynu soo saarno, midpoint oo u taagan x waa inaynu soo saarnaa midpointkii oo x u taagan. Waayahay, waa from zero ilaa iyo one inta udhexaysa midpointku ayuu noqonayaa 0.5, waad buuxinaysaa. Kani waa 1.5, ka ku xigaa waa 2.5, ka ku xigaa waa 3.5. Waa midpointkii. Midpointka markaynu soo saarno, waxaanu ku dhufananaa mid kasta frequencyga. Six times 0.5 waa f x baynu soo saaraynaa, waxaynu odhanaynaa waa three, this is three. Kanna 1.5 iyo waxaynu isku dhufanaynaa iyo nine, waxay noqonaysaa 13.5. Waxaynu ku xigsiinaynaa four iyo 2.5, waa 10. Waay, waxaynu isku xigsiinaynaa one iyo 3.5, waxay noqonaysaa halkaasina 3.5. Summation of f x baynu halkaas soo saarnay, waa si aynu meankii usoo saarno, waxay noqonaysaa 30. Waxa ugu horreyn la soo baxaynaa wuxuu noqonayaa markaa meankii, inaynu meankii helo si aynu usoo saarno dee varianceki aynu u calculate garayn karno. Waayo varianceka waxaynu ku helnaa, ayaynu nidhi, varianceka ama standard deviationka waxaa lagu helaa summation of f into x minus mean square ayaa lagu helaa, divided by n. Eg, Summation of x minus mean square divided by n, summation of x minus mean divided by summation of f into x minus mean square divided by n baynu ku helaa. Waa inaynu intaa helaa. Waayo, waxaan odhanaya haddaba mid kasta meanka ka jar kuwan, x minus mean soo saar. Weliba haddaan halkaas soo gaabiyo, square gareena, square kala raaci, x minus mean square soo saar si aan hadhow frequency nagu dhufto. X minus mean square markaan soo saarno waa one. Eg, x minus mean waxaan odhanayaa, eg, x taan ka jarayaa meanka 1.5 wuxuu soo baxaya. Horta waa inaan meankii helaa halkaa, sorry, meankii waa inaan helaa. Meankii wuxuu noqonayaa summation of f x divided by n, divided by n. Waa kaa summation. Waay, meankii wuxuu noqday summation of f x waxay noqotay 30, ntaadina waa 20 oo number of terms waa inaga soo saaray labadaa, waa inaga halkaa ku haysana tableka. Waa kaa, nt waa 20, summation of f x na waxaynu haysanaa 30. Isku qaybi, waxaa soo baxay meankii 1.5. Waa kaa 1.5. Marka 1.5 x taa ka jar halka horeysa. Eg, x taasi waa 0.5. 0.5 laga jaray 0.5 laga jaray 1.5 waa one. One square garee waa one. Waay, 1.5 laga jaray 1.5 waa zero. Zero square garee waa zero. 1.5 laga jaray 2.5 laga jaray 1.5, 2.5 ayaanu ka jaraynaa haddana 1.5. Waaye, maxaa soo baxay? Waa one baa soo baxay. One square garee waa one. Waxaynu odhanaynaa halkaa, waa yahay, waxaa ku xiga 3.5. 3.5 waa, waxaan jeedaa 3.5 waa x, yes, 3.5 oo laga jaray 1.5 maxay soo baxday iyaduna? Two. Way square garee haddaba mid kasta. Two markaan square gareyo halka, kaa markaan square gareeyo waa one, kan markaan square gareeyo waa zerogi. Waay, kan markaan square gareeyo twogii wuxuu noqonayaa four. Waay, halkaas waxay noqotay four. Haddaba waxaynu doonaynaa halka u dambaysa oo ah f lagu dhuftay intan aad square garaysay, x minus mean square, x minus mean square. Waa yahay, waxay noqonaysaa halkaa markaynu samayno one lagu dhuftay frequencyga six. Yes, waxaynu odhanaynaa haddana, haye, zero lagu dhuftay nine waa zero. Waay, four lagu dhuftay one waa four. Waay, where is one lagu dhuftay four isaguna waa four. Intaasaan isku geynaya. Halkaas waxay noqotay 14, afar iyo 14. Waa intii aynu u baahnayn. Waxaynu odhanaynaa waa kan halkanaan la tegaya summation of waa intan, waa ka intaas waxa weeya summation of f into x minus mean square. Waa summation of f into x minus mean square. Waa kan, waa inta halkaa inoo taala. Intaa isku geynteeda ayuun baa sumkan raacina, calaamaddu ma raacin. Intaa isku dhufashadan baa summation raacinaya. Tan waynu haysanay, intan waynu haysanay. Way isku geeyin iyaga. Waa intaynu u baahnay, waa totalkii 14. 14 waxaad u qaybisaa 20. Waa 20 baan u qaybinaya. Waa intaadii number of termskaagi waxay soo baxday 0.7. Waa variancekii ayay noqonaysaa. Way square rootka markaynu ka sii saarno intan waa standard deviationkii. 0.7 haddii square rootka laga sii saaro waxay noqonaysaa 0.83. This is your final answer. Halkaa waxaa inoogu joogaya cashirkeenii shanaad dugsiga sare ee fasalka afraad ood si toosa uga dhegeysanaysaan Radio Hargeysa kana daawanaysaan TV-ga qaranka. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waa macalinku waa macalinku waa macalinku waa waa macalinku waa macalinku waa macalinku waa maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona. Waa misbaaxii kaahiisu maanka u macine mugdigii ka maydhay. Waa misbaaxii kaahiisu maanka u macine mugdigii ka maydhay.